Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago sheeko xiiso badan oo dhex martay nin ganacsada ah iyo wiilkiisa. Waxaa jira nin ka ganacsada dharka oo taajir ah, laakiin markiisa hore ahaa nin aad faqiir u ah. Sannado badan oo bixiyay dadaal islamarkaana la imaaday shaqo badan ayaa waxaa u suura gashay inuu noqdo nin hodan ah. Wuxuu leeyahay ninkani xaas, waxayna u dhashay wiil iyo gabar. Ninkani taajirka ah wuxuu ka baqay markuu dhinto in ay hantidiisa ku dayacanto gacanta wiilkiisa, sababtoo ah waa inan jecel ciyaaraha iyo lahwiga. Hooyadiisna maalin kasta waxay siisaa lacag. Wuxuu go'aansaday aabbihii inuu wiilkiisa cashar xiise leh u dhigo, barana sida loo shaqaysto islamarkaana loo xafido hantida. Aabbihii ayaa xilli subax ah u yeeray wiilkiisa, wuxuuna ku dhahay: "Saaki waa in aad shaqo tagtaa, galabtana la imaadaa xoogaha lacag ah. Haddii aad la imaan weyso galabta wax lacag ah, ogow caawa naguma lihid wax casho ah." Wiilkii waa aqbalay amarkaasi, welibana asagoo yaaban. Wuxuuna naftiisa ku dhahay: "Muxuu ka wadaa aabbahay arrintan? Aniga maxaa igu qasbaya in aan shaqeeyo, waayo aabbahay waa ninka ugu taajirsan magaalada." Galabtii ayuu aabbihii ku soo laabtay guriga, wuxuuna wiilkii ku dhahay: "La kaali lacagtii aad maanta soo shaqaysay, iigana warran waxa aad maanta qabatay." Wiilkii ayaa aabbihii hor istaagay, una dhiibay lacag yar oo maanta barqadii hooyadii siisay. Wuxuuna ku dhahay wiilka aabbihii isagoo faanaya: "Qaado aabbo, waa lacagtii maanta aan soo shaqeeyey." Aabbihii ayaa ku dhahay wiilkiisa: "Ku tuur lacagtaani ceelkaas." Wiilkii ayaa dhanka ceelka la aaday lacagtii, islamarkaana ku tuuray asigoo wax walwal ah aan qabin. Aabbihii ayaa fahmay inuu wiilkiisa maanta uusan qabanin wax shaqo ah, waayo lacag loo dhiiday si sahlan looguma tuuro ceel. Maalintii labaad ayuu ganacsadihii ka codsaday xaaskiisa in ay aaddo guriga aabbaheed, halkaana soo joogto maalmo. Aabbihii ayaa wiilkiisa ku amray inuu maanta lacag soo shaqaysto. Galabkii markuu guriga yimidna, odayga ayaa wiilkiisa ka dalbaday inuu la imaado lacagtii uu maanta soo shaqeeyey. Wiilkii wuxuu la soo baxay lacag ay siisay saakii walaashii. Aabbihii ayaa wiilkiisa ka codsaday inuu lacagta ku tuuro ceelka. Wiilkii wuxuu la degdegay tuuridda lacagta ee dhanka ceelka. Aabbihii wuu fahmay in wiilkiis lacagta ka soo qaatay walaashii. Subaxii dambe aabbihii wuxuu gabartiisa ka codsaday in ay aaddo guriga ayeeydeed, halkaana soo joogto maalmo. Wiilkana wuxuu amray inuu lacag la imaado. Dabcan wiilka markaani ma jirto cid lacag siinayso. Wuxuu ku qasbaya inuu suuqa galo, shaqana raadiyo si uu u helo lacag. Kolkii dambe wuxuu shaqo ka helay nin ganacsada ah, kaa uu wiilkii madax u geliyey shaqo adag, galabkiina soo siiyey xaqiisii. Markii galabtii guriga la wada yimid ayaa sidii caadadaheed aabbihii wiilkiisa ka codsaday in uu la imaado lacagtii oo maanta soo shaqeeyey. Wiilkii ayaa jaab kala soo baxay xoogaha lacag ah oo maanta ku soo rafaaday. Sida caadadeed aabbihii ayaa wiilkiisa ku amray inuu lacagtaa ku tuuro ceelka. Wiilkii ayaa bilaabay oohin, kuna dhahay aabbihii: "Ma awoodi in aan lacagtaani ceelka ku tuuro, waayo adiga ma ogid dhibka aan ka soo maray maanta lacagtaani. Marka sideen ugu tuurayaa lacag aan ku soo daalay ceelkan?" Aabbihii ayaa si farxad leh u dhoola caddeeyey, kuna dhahay wiilkiisa: "Hadda ayuu qalbiga ii degay, waxaadna noqotay inaan aan ku aamini karo hantidayda. Waxaana ogaataa insaanka kuma ciyaaro hanti uu kusoo tiiri tacab beelay."